Waxaa laga yaabaa gabadhaas walaashaya in loo soo sheego afar geeriyood mar keliya, oo aabbaheed iyo walaalkeedna ay dhintaan oo dagaalkaa ku dhintaan, ninkeedii inankeediina inay ku dhintaan. Ilaah baan kugu dhaarshiyey walaashay, waxaad ka dhiidhiday qabyaaladda miyaan ahayn? Waxaad dugsata miyay leedahay? Geeridee tegi adigu isweydi baada. Hadday aabbahaa iyo walaalkaa iyo ninkaagii iyo inankaagii hadday intaas kaa wada geeriyooto maalin keliya, heedhe, bal geerida aad tegi lahaa aduu isweydii. Waxaa loo baahan yahay oo loo baahan yahay markaan xag kaleba wax laga eegi, dumarku inay ficil intay sameeyaan inaanay guursanin qabyaalad ku dhaqma oo shuruudba kaga dhiga, meherkiinaba ka dhigaan. Inuu idin odhan lahaaba qabyaalad inuu ninkaas ka marnaado, wallaahi bilahi ilaahayna ajir buu idinka qoraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad u wanaagsan, gaar ahaan ku saabsan sirdoonka khaasatan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan walaalahayga muslimka ah, aad baan idiin salaamayaa. Waan salaamayaa siiba dhallinyarada maanta, aad baan u salaamayaa. Waxaanan tusayaa inaynu ficiltanno, weliba gaar ahaan dumarkan tan kala hadlayaa. Dumarkaa maanta waxaan tusayaa qabyaaladdu inta jeer ee ay ragga taabato iyo inta jeer ee ay dumarka taabato, in ay dumarku ku dulman yihiin qabyaaladda. Kow, iyagaaba dulmiga koowaad ay ku haysaaba rag iyo dumar marka nolol kala qaybiyo, waayo ninku wuxuu dhibaatoodaa dee waa dhibaatadan adduunka aynu ku wada qabno, hadday gaajo tahay iyo bisaarad iyo rafaad iyo dhibaato hadday tahayba dee iyo dagaal, dhibaatadaas adduunka ku wada qabnaa rag iyo dumarba. Aakhirana xisaabteeda waa la wada qabaayo, Ilaahay nagagama hadhaye, naartaynu ku wada galaynaa dee. Qofka qabyaalad ku dhaqmaayo dee qof cibaadoo dhan ka tegay dee uu ka dembi badan yahay dee, anusaan qabo, waayo masiibadeeda ka weynima ma jirto. Waa dhiig bini aadamka. Rasuulkan wuxuu yidhi ardal xasad ka tego, ardal fisqi teg. Sooma qabyaaladdu dee xasad halka ay ka gaadhay darajadii ugu sarreysa intay qaatay bay doonaysa ajal Ilaahay nooleeyey inay kow kaga siiso dee oy disho aakhira u dirto. Halkaas ka gaadhay iyadoo xasadnimo dee inaan la fudaysan dee. Dumarka laakiin ayaga waxaa si gooni u tusayaa, hablaha kule ficil bay leeyihiin, dhiiggoodu wuu diiran yahay, way ka kacayaane. Raggana maanta dumar baana hogaamiyadii kala idhaahda raggii dumar dee maanta hoggaanka dumar baa noo hayee. Waxaanu u sheegaynaa dee oo hadday maanta cidi soo baxdo dumar baa u codeeya, haddii cid la doorana dumar baa u codeeya iyo ciyaal. Waana labaday ku tacadiyeysa qabyaaladdu. Dumarka waxay ku tacadidaa horta gabadhu de sideedaba laba tol bay leedahay, laba tol bay gabadhu ay leedahay sideedaba. Waxaa laga yaabaa waxaa dhacdayba oo dhacday oo in badan layga sheekeeyey oon qaarna iminka anigu uga soo taagnaadee inay isku dhacaan gabadhu reerka u dhaxday iyo reerka ay ka dhalatay. Gabadhu reerka ay yacnihii ay ka dhalatay ee israhaan ka soo jeeday iyo reerkii dee ay qoyska u noqotay inay isku dhacaan. Waxaa laga yaabaa gabadhaas walaashaya in loo soo sheego afar geeriyood mar keliya, oo aabbaheed iyo walaalkeedna ay dhintaan oo dagaalkaa ku dhintaan, ninkeedii inankeediina inay ku dhintaan. Ilaah baan kugu dhaarshiyey walaashay, waxaad ka dhiidhiday qabyaaladda miyaan ahayn? Waxaad dugsata miyay leedahay? Geeridee tegi adigu isweydi baada. Hadday aabbahaa iyo walaalkaa iyo ninkaagii iyo inankaagii hadday intaas kaa wada geeriyooto maalin keliya, heedhe, bal geerida aad tegi lahaa aduu isweydii. Waxaa loo baahan yahay oo loo baahan yahay markaan xag kaleba wax laga eegi, dumarku inay ficil intay sameeyaan inaanay guursanin qabyaalad ku dhaqma oo shuruudba kaga dhiga, meherkiinaba ka dhigaan. Inuu idin odhan lahaaba qabyaalad inuu ninkaas ka marnaado, wallaahi bilahi ilaahayna ajir buu idinka qoraya ninkaas inuu qabyaalad ka marnaado. Walaalayaal.
Siina share garee fideogan. Hadday ficilkaas aad rumaysana, Ilaahay darajo sare kugu gaarsiin. Aniguna dee wax badan oo faa'iido oon ka hayo xagga Ilaahay iiga yimaadaa jira. Wallaahi, ila arag sirtaas, kuna dhaqan ficilkaana qabo, waddankaagana sumcad ka dhex yeelo, xagga Ilaahayna sumcad ka dhex yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad u wanaagsan, gaar ahaan ku saabsan sirdoonka, khaasatan gabadhii loolan jiray ama naagtii loolan jiray Aamin Almufti, qisadeedii oo aad u xiiso badan. Halkan kala soco.